Fanaanada caanka ah ee Haboon Nuura oo asal ahaan kasoo jeeda Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa bandhig faneed ay shaacisay oo caawa lagu qabanayay magaalada Muqdisho waxaa gebi ahaanba joojisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fanaanadan ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay la kulmaysay hadallo kala duwan oo kaga imanaya baraha bulshada, kuwaas oo dadka kasoo jeeda magaalada Muqdisho ay ku eryanayeen ama ay ku diidanayeen in ay ka mid ahayd fanaaniintii qaaday heestii uu sameeyey fanaan abwaanka Daahagaas, heestaasi oo eryadeeda ay ka mid ahayd "Malihin cadow Xamar ka daran", heestaasi oo la qaaday 26-kii Juun 2024. Haddaba abwaanka sameeyey heestaasi oo caawa baraha bulshada arrintaasi kaga jawaabay hab suugaamaysan ayaa waxa uu ku yidhi sida tani: Ma wadaagna isiriyo Xamaray abtoone, diintiyo islaamnimo ma ilaashanaa qura, intaad xaasid igu tahay anigana kalgacaliyo iga dheer xigaalnimo, ma taasaan ahayn cadow cadho uruurtay dowladda ogsoonow, dadkaygow nacab aan ahayn Xamar kuma lihin adduunyada. Sheekada fanaanada Haboon Nuura ayaa ahayd mid toddobaadyadii ugu dambeysay si weyn u haysatay baraha bulshada. Gurad Cunaabi, MMTV. Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.